Magaalada Laasqoray waa xeeb qadiimi ah oo ku taalla bariga gobolka Sanaag. Laasqoray waxa ay ku taallaa sidoo kale dekedii caanka ahayd ee dekadda Laasqoray oo waayo si weyn u shaqayn jirtay, waxayna ka mid ahayd dekedaha ugu da'da weyn Geeska Afrika marka taariikhda laga hadlayo. Sandaladii Warsangeli waxay ahayd boqortooyadii Soomaaliya, taasoo ka talin jiray deegaano badan oo ka tirsan waqooyi bari iyo koonfurta wadanka Soomaaliya maanta loo yaqaano. Sandaladani waa midii ugu markaasi awoodda badnayd ee ka tirsanayd deegaankaasi kana arriminaysay, waxaana saldhigeedu ugu weyn u ahaa gobolka Sanaag iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada qaar ka tirsan gobolka Bari. Sidoo kale waxaa sandaladan hoos imaan jiray dhammaan deegaanada maanta loo yaqaano Maakhir. Sandaladda waxaa la aasaasay qarnigii 13aad sida warbiximuhu sheegayaan. Laasqoray waa magaalo markaasi xeeb dheer leh, sidoo kalena goobo aada u qurux badan leh. Haddii aynu in yar ka xusuusanno magaalada Laasqoray, waxaa ku yaala goobaha iskuulka caafimaadka, waxbarashada iyo garoon diyaareed iyo weliba meeshaasoo leh buuraha magaaladaasi ku teedsan kuwo aada u qurux badan. Waxaa kaloo ay leedahay warshadii hore ee kalluunka lagu magacaabi jiray Ruushka ama Ayeeyo. Magaalada Laasqoray waxaa ku noolaa, sidii warbixintii ugu dambeeyey la qaadaadhigaya ee lagu qiyaasay, ku dhowaad ilaa iyo 50 ilaa iyo 55,000 oo qof oo ruux oo ku kala jarmaada islamarkaana aada goobaha shaqada ee magaaladaasi. Magaaladaasi Laasqoray waxa uu Ilaahay ku munaystay sida warshadii kalluunka ee Laasqoray iyo dad kale oo kalahaba badda si ay uga soo jillaabtaan kalluunka oo ay ruuxaantii magaaladu caan ku tahay. Waxaa ku yaala dhismo aada u qurux badan, dhismayaala deegaan xeebeedka Laasqoray. Waxaa ku yaala guryo taariikhi leh. Magaaladaasi waxaa ku yaala oo markaasi la sheegay dhidibadan loo taagay ilaa iyo qarni ka hor dhismayaasha qadiimiga ee ku yaala guryahaas oo ahaa kuwo aada u qurux badan, noocoodana la arag. Magaalada Laasqoray waxaa lagu tirayaa inay safka hore kaga jirtay magaalooyinka taariikhiga ee dalka Soomaaliya, iyadoo ahayd magaalo caan ah oo guud ahaan laga yaqaano caalamka. Laasqoray waa magaalo xagga cimilada aada ugu wanaagsan oo ku fiican daaqa iyo deganaansiyahaba. Waxay leedahay warshada caan ahayd oo run ahaantii wax soo saarkeedu ahaa mid aada loo bogay, kalluunka laga cunayay gudaha dalka Soomaaliyana ay si weyn u kafeyn jirtay. Warshada kalluunka Laasqoray ee gobolka Sanaag ee Soomaaliya waxaa lagu dhisay markaasi iskaashi, sida warbiximuhu sheegayaan, u dhexeeyey dowladdii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo dowladda Midowda Sofiyeeti. Dhismaheeda iyo mishiinadeeda waxaa lagu aasaasay oo aanay ku jirin laashashka iyo hubka kalluumaysiga. Waxaa lagu qiyaasay kharashka ku baxay lacag dhan 42 milyuun oo shilinka Soomaaliga, oo markaasi lacag aada u qiimo badan ahaa. Warshadda oo dhismaheedu dhammaaday 1968-dii, tacab soo saarkeeda wuxuu bilaabmay bilowgii 1970-kii, iyadoo tijaabo ahaan maalin walba u qali jireen 2 tan oo kalluun ah oo aada u macaan, inkastoo ay markaasi qali jireen 20 tan maalintii. Kalluunkan waxa uu ahaa kalluunka ugu macaan adduunka ee Afrika oo si weyn ay u jeclaayeen, dal iyo dibadbana loo dhoofin jiray. Warshaddu waxay tijaabo ahaan ku shaqaynaysay saddex xilli. Muddada ay tijaabada ku jirtay waxay haleelay laba duufaan sanadihii 1971-dii iyo 1972-dii. Duufaanada waxa ay warshadda ka curyaamayeen xagga gaadiidka kalluunka lagu soo qabto, ceelasha biyaha macaan iyo dhismihiiba. Waxaa xusiis mudan in ay soo dalbadeen guud ahaan warshadaha caalamka iyo weliba dalalka dibadaahi kalluunkan ka soo bixi jiray magaalada Laasqoray. Wax soo saarka warshadda in yar oo laga isticmaalo wadanka gudihiisa mooyaane, waxaa badankiisa loo dhoofin jiray dalalka dibadaha, waxaana lagu gadi jiray dalka gudihiisa. Warshaddu waxay isticmaalaysay waqtigaasi 70 laash oo ka dhexeeyey iyada iyo shirkadda kalluumaysada Soomaaliyeedba. Inkastoo warbixinuhu aysan caddayn tirada guud ee warshadaasi Laasqoray ka shaqaynayay shaqaalaha ah, laakiin dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan 700 ilaa 800 oo qof inay ka shaqaynayeen warshadda wakhtigaasi. Haddana tirada keliya ee laashashka ka shaqaynaysa ayaa iyadana lagu qiyaasay 350 qof.
Goobaha ugu badan ee ay ka dhisan yihiin guryaha taariikhiga ee magaalada Laasqoray ayaa meelo ku dhow dhow oo saaran xeebta kaabigana ku haya, oo ay ruuxaantii dadkaasina u fududaysay inay ka jillaabtaan khayraadka Ilaahay ku nimceeyey magaalada taariikhiga ee Laasqoray. Qalcado qadiimiya ayaa ku yaala goobihii deganaa, islamarkaana lagu xusuusan karo Suldaane Maxamuud Cali Shire oo isagoo gurigaasi halkii fadhigu ahaa sandaladaasi. Waxaa lagu tirayaa inuu ka mid yahay guryaha ugu taariikhda weyn ee magaalada Laasqoray ku yaala. Waxaa la sheegay in qalcadaasi tahay mid adkaysin badan, in muddo ahna taagan, islamarkaana aanu roobku waxba ka qaadin, taasoo lagu macmacay islamarkaana lagu hagaajiyey ama lagu dhisay qaabka guryahaas loo dhisi jiray ama markii hore inuu ahaa kan ugu sarreeya qarniga wax lagu yegleeli jiray. Dhirta oo ah bilicda magaalada soo celisa ayaa ka dhex muuqanaysa magaalada Laasqoray oo afartooda kanoba aada loo qurxiyey dhir aada u qurxoon, kuwaasoo ku habboon dhaqashada xoolaha, iyadoo ay halkaasi deganaayeen qoysasa badan oo reer guura ah, kuwaasoo kaabiga u saaran magaalada Laasqoray. Hilibkii baad ka helaysaa, waxaad kaloo ka helaysaa kalluunkii oo xaggan beerihii iyo weliba qudaartii ayaa kasoo go-aysa. Buraha ku teedsan magaalada Laasqoray ayaa kuwo cirka ku tulan, waxaana halkaasi hoos mara togoga dhaadheer oo ay qulqulayaan biyo macaan, kuwaasoo u sahlaya beerashada qudaarta noocyadeeda kala duwan inay si saxala ugu baxdo. Sidoo kale waxaa ku laga hirgeliyay magaalada Laasqoray hoteel casriya oo aada u qurux badan oo ay kharshiyad aada u fara badan ay ku baxday. Mid ka mid a huteelada la seexday magaalada Laasqoray ayaa lagu magacaabaa Shaaca Hotel oo ku kooban ilaa iyo 120 qol, kuwaas ah kuwo qalabaysan oo loo dhammaystiray adeegii oo dhan, waana huteelka ugu shidan magaalada Laasqoray. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa taariikhdii magaalada Laasqoray. Haddii ay baraali ka noqdo barnaamijka wakhtigiisa kale intaanu dib u kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaad ii hurteen. Anigoo Cabdisame Shibilan la socodsiinayey. Guulaysta.